Aaminsanahay inay Soomaali mid noqoto. Marka intan yar eeg Soomaaliya, burburkii Soomaaliya ee maaragtay dowladdii Soomaaliya xaadhay, nin walba hudyar buu xaadhay. Somalilandan dhowr Soomaaliyeed oo dada ay isugu tago ku heshiiyo oo yidhi balaan heshiino. Ee marka horeba dee wadan ma ahayne, dad heshiiye unbay ahaayeenoo sida urur oo kale unbay ahayd. Ururkiina hadda waa isfahmi waayeenoo waa lagu kala yaacay. Dhulba hadda waa ka halkaa ka baxay. Gadab Buursiya Ciise way sii jeedaan, Isaaqnintooda yar bay iska fadhinayaan. Kadibna Soomaaliya ku wada biyo shubanaynaa. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Qolaal ma TikTok dabadiisaa wadama laga noqdaa? Dee Somaliland wadan maaha, wadan maahina, waa gobol Soomaaliya ka mida. Insha Allah halkaa baana ku biyo shubanaynaa. Annagoo calanka Jabuuti haysanana Xamar baan usoo soconnaa. Maxaa iyaga waale adduunyaba ma aqoonsane eh, annagii lana aqoonsanaababa halkaa usoo soconay. Annagiibaaba Xamar ku soo soconno, Xamar u xaadxaadhanayna. Adeer, halkaabaa loo wada socdaa kowdhe. Midda kale, anigu waxaan ka yaabay dadka Muuse canaanta. War Muuse waa mideeye, Muuse u duceeya, Muuse mideeyaa la yidhaahdaa. Muuse waa ehelu janno. Muuse meeshii yareeda la kari lahaa dadkii waa kala eriyaday, dabayaaqadana halkaa isugu taguu yidhi. Waa oday xariif oo siyaasi oo intaa oo dhanba siyaasad kusoo jiray. Anuu iminka markaan tukaday isaga waan u duceeyaaba. Dadkan canaanta waan la yaabaa. Waa nin rageed weeye. Farsamo kale uu ku kala kaxeeyey meeshii, farsamo nin weyn buu ku kala kaxeeyey. Waad aragtaa imanka Dhulbaantii waa socdeen, Gadabuursi waa sii hahaabanayaan. Midda kale, waxaa jirtaa farsamay yaqaanaan reer Somaliland. Farsamada yaqaanaan ma taqaanaa? Ree Awdal bay u tegayaan qolalkooga, waxay leeyihiin calanka yar innigaa samaystay, inniga hortiin lama samayn, nabaday balaaya nigu cuntay, mutacalimiin baa tihiin. Kolkaabay qaar Gadabuursii rumoodii aana iska qoslayaan. Halkoo kale Dhulbahantahay tegayaan, waxay leeyihiin abtiyaal baynu isku nahay, iyadii baa tihiin. Imanka annagayba noo yimaadeen imanka filinoo waxay yidhaahdeen ma taqaanaa, innaga unbaaba isguursanaba, innaga unbaaba isku yaacnaba, Soomaalida kale isma taqaaniin, madaxweynihiinu waa kanoo gabadhuu qabaa, inagu gabdhihiina waan guursanaa. Dee filmaanba wukaalay, shidaaradii way dhammaatay. Ama abti ha noqoto ama mutacalim ha noqoto ama aan isguursanno, wixii oo dhanba waa soo dhammaadeen. Xamar baa lagu wada biyo shubanayaa. Yaan been laysku sheegin. Khiyaaligan iyo waxana ma shaqaynayaan. Ama feedhfeedh qabta ama jakishin
Macafartii baa niyow hub soo qaadatay miya? Maxaad aragteen Soomaaliya?
Ya.
Jabuuti, Jabuuti Soomaaliyaan ku noqonaya waa aakhiru zamankii.
Maya, xalay
Bal nin wax neerfaasi, maxaa aragteen?
Maya Dee anigu idhegeyso, anigu idhegeyso. Anigu weligiiba Soomaali waan jeclahay, Soomaalina waan taageersanaa, Soomaalinimadeydana waan aaminsanahay.
Fartiiba Itoobiya idinku soo hubaysay
U kaadi, waxaan ku idhi xalay baan qol gala aan ku idhi inagu reer Somaliland oo Canfartii kale hub bayna siinaynaa, Jabuuti burburiya oo gala. Afar Canfaraad u yeedheen oo iyaguna qayb ka horta sida jixaaska kowdhe. Annaga maxaad Canfarta usoo dhiibaysin? Wixii yaraaba Dhulbaantaa qaatay. Ma lo'dii baad usoo dhiibaysin mise sici meeshay? Maxay dee nagu soo tooganayaan Canfarta, nagu soo weerarayaan? Adeer, yaan been la isku sheegin. Annaga lo la nagu soo weerari maaye, adduunku hubbu isku weeraraaye. Beentan iyo waxa intaad iska daysiin, khiyaaligan iyo waxa intaad iska daysiin, Somaliland wax la yidhaahay ma jirto. Soomaali waa Soomaali meel kastay joogto.
Sirtaad og tahay sheeg aad Soomaali ugu noqonaysid.
Ha dhameeye Soomaaliya. Walaal, ha dhameeye.
May noo sheeg. Sir baa jirta Soomaali loogu noqonaye Jabuuti ay aragtee, maxaad aragtay? Noo sheeg, naga dabagee.
Waay, ha dhameeye. Haye, waay. Caaqil, soo dhow.
Maya, anigu
Maxamedow, ha soo kufi Xasanow.
Haye, anigu waxba ma arkin saaxib, laakiin wixii runaan sheegayaa, wixii runaan sheegayaa. Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Somalilandna dad isku tegay unbay ahaayeenoo meesha Boorama u baabal u heshiiyo la yidhi war waa taa Soomaaliya dagaalday ka bilaabmee, aan halkan xedhxedhanno, walaaloobno, wax wada wadaagno. Wixiina waa la isku fahmi waayo, dee reer keliyataa isku koobay. Wasiirka maaliyadda, madaxweynaha, annaga waxay noo dhiibeen mar wasiirka qutal daruuriga Ciisaha. Samaroonka waa kanoo odagan Saylici meel kaleba ma tego, hadduu dhoofayo Muusuu sii raaca. Wixiiba innagaa isku soo wada koobay wixii muhiim oo dhan. Halkeed ka aragtay wasiirka sii jeedka iyo soo jeedka? Macnaha wasiirka wasiir soo jeed halkuu adduunka ka jira? Wasiirka soo jeedka inoo dhiibeen, waxaasay dadku u dhiibayaan. Iyo maray oday Dhulbaantaa feedh la dhacaan, odaygii Baashe loodhanay waa kuwii feedh kala daalay. Meesha innagaa iskale intan yar cid inagu imanaysa ma leh. Halkii naayar haysta Oo fadhiya intan kale koonayaashana nin walba meeshiisuu xaadhay. Gada buursina awdaltiisaabuu xaadhanayaa, Dhulbahantana halkaasuu xaadhay oo waa kaa wareegay. Inaguna intiini xaadha dabayaaqada markay Soomaaliya nabad noqoteen u ducaynana, innagoo garba isaysanoo naasaha iska jaqayno wada heesaynaa tegayna Xamar oo ku daadegayna. Buuq kali iyo been looma baahna iyo khiyaali. War ani arrin waa iga dhantay, waa ka soo qabsada.
Waayahay, Hodan baa siinaya.
Waa ninkaas khayraadkeenuu rabaaye. Wareedha khayraadka beri hore maxaad noogu imaan weyday? Ma maanta markii takadiina xidhatay baa khayraadkeeda la doonaya?
Marmee afxumadii Afxumada Heega inaadeer heego qolada kana arko ay furteen oo ay leeyihiin Canfar baanu Canfar baanu hub siinaynaa, saldhig siinaynaa.
War ninku qolbu soo dhegaystay haa.
Ma garatay waayo hadda hadda waxay inaadeer Soomaaliya dadkan dadkan iyagaa dadkii la deganaa, dadkii jeclaa
May way jiraan way jiraanoo nin ganacsadaababa jiro oo dee milyaneer bilyaneer oo hubeynaya oo Muuse Biixile saaxiib yahay ayaa jira. Ninka Muuse Biixile saaxiibkii mataqaanaa ee hubeynaya Canfarta doonaya inuu hub dekada uga soo
Ma garatay?
Soomaaliya inaad muurka gal waayahay.
dejiyo halkan ka baalo.
Haye haye, muurka gal walaal, haye. Ha, Cismaano, maxaa tiri walaal? Ha.
Ha niyow, waxaa jirta waxaan arkay mar dhaweyto qolaal ay soo furteen moogti, qolada heegadu ay leeyihiin Canfar bay u yeedheen moogti. Marka waxay leeyihiin hub baanu disiinaynaa, saldhig baanu disiinaynaa.
Haye.
Dee marka waxa weeye maxay ka dhigan tahay markuu arka ninka Ciise Somaliland jecel wuu sii fogaanayaa, ma garatay? Cadaawad buu qaadayaa iyo cuqdad. Waadiga arkaya Xasan siduu dee u hadlaya, waa run wey, waa sax wey. Muxuu samayn markaa?
Wallaahi wuu iga qosliyey ninkaas.
Ya
Ha, ma iyagoo wuu ku yeel anagoo Jabuuti Xamar u socona kulahaa.
wallahi billahi Aad iyo aad.
Ah.
Waxaan odhan ba ilaa baan kugu dhaashay marka lagu dhaa Ciise Canfar baan kugu soo dhaqaajinaynaa, saldhig siinaynaa, hub siinaynaa ya.
Wuu yaabay. Waaya.
Waxaad u
Hodan baan siinayaa, Hodan ay qaado, kabacdina Saharo waxaan malaynayaa, ha, Saharaan siinaya, caaqilkana waa ku xijinaya. Ha, Hodanay, mise waa gacan ma gacan banaanid, waa kaa hormaraya qof. Saharaan siinaya.
Asalaamu calaykum.
Caaqilka ku xiga.
Cabdikariinow.
Ha. Walaal, calaykum asalaam, soo dhowo walaal Sahari, ha.
Cabdikariinow, aad baan Adiga Ilhaan baan salaamaya. Warniyow, ninkaa horta ninkaa Xasanee reer Jabuuti, horta reer Jabuuti waxaa la yidhi dhallaankii baa la yidhi aabahooy maxaa la yidhi ilmihiisa baray. Haa, dee Somaliland aad nagu soo koriseen yaa abeesadii aad soo korisay wataa idinku soo kala qabatay tiri afar baan idiin keenaynaa imika madaxa idinka garaacda. Alleyleh abaalkiini horta ma idin helay? Yaa waxaad halkaa dumaashiyey maxay hayday seediyeysataanba Ciisow yaa wataa laydinku soo qabatay kala qabtee Canfar maanta laydiin soo adeegsanayo. Laakiin dee waa la garanayaa. Waa la garanayaa dee maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geyle cid siyaasad kaga badinaysa horta ma jirto, ma garatay? Dee waxa weeyaan dee isagaaba dee maaragtay laga baray laga badi, ma maqli jirtay? Laga baray laga badi dhallaankii ilmihiisa maxay ahayd, Cabdikariinow? Dhallaankii ilmihiisa baray maxay ahayd?
Dhalmaankii hooyadii dhalmada baray.
Yaa Muusihii la baray, muusihii la baray la baray maaragtay sida maaragtay wax loo maamulo la baray ayaa maanta kusoo kala qabtay ninkii wax baray. Yaa abaalka horta halkaasuu noqday abaalkii Ciise. Ciise oo rax dhe rax halkaas horta abaalkii Ciise uu noqday ayaan daraa dhacday, ma garat? Laakiin waa la isbartay un, waxa la bartay un qof walba wuxuu yahay, wuxuu gudo iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo ayaa la kala bartay, ma garanaysa? Wixii meesha joogay ee la oran jiray dee Isaaq la oran jiray na waa la kala bartay, ma garatay? Garxajisna dee waata lugaha ka xidhxidheen halkaasun dee mar kastaba aad xitaa doorashadana halkaasun gaariyaasha kasoo buuxin jirteen yaa islaamihiin iyo xaasaskiin iyo caruurihiin halkaa Ciisow. Marka Ciisow, maanta waxaad samaysay waxaan ku oran lahaa kugula talin lahaa dib ha u samaynin. Waxaad samaysay munaafaqnimaad samayseen, xaqdaraad samayseen, ma garatay? Dee wataa maanta laydinku soo kala qabtee dee wax ka xaabxaabiya, ka xaabxaabiya baan dari, ka xaabxaabiya. Muuse hadda wuu dhaarsan yahay, Canfartiina wuu keenayaa. Laakiin anu waxaan ka yaabanayo raggan Garxaj, waxaan Garxajiska la yidhahdee lagu dulguurayo ee iyaga shaxdun lagu dul sameynaya, iyagu dhinacna u socon dhinacna. Hadda wadankii waa goboladii ugu badnaa bay degan yihiin iyagu, haddana dhinaca laaliya dhinacay u socdaan iyo u jahaysan yihiin ma jirto. Imika doorasho iyo waxbaa kuuqaa kuuqaa iyo waxbaa socdee, bal horta kuuqaa kuuqaadaas hanaga dhammaato iyo doorashadan iyo Jamhuuriyadda barakaysanee 33-ka sannadood saqiirtee kabihii laga soo saartee baalaheedu yaacay lasoo eryaday Lasoo toociyey. Waxaa baallahayga yaacay, weliba way hadlayaan adduunka Ilaahay, weliba kuwaasaa hadlaya. Ka waran? Cajaayib, cajaayib. Waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragtay kuu laalaaban baa la yidhi. Horta waxaan leeyahay Ciise guul, guul iyo gobonimo. Waa Soomaali, waa dad Soomaaliya. Maanta markay noqoto Canfar iyo Ciisena, dee Ciise waa Ciise, Ciise waa dad Soomaaliya, waana dadkii Soomaalida ee asalka ahaa ee dagaalyahanka ahaa weeyaan. Soomaali oo dhanna dee iyo Isaaq, yaa Isaaq yar yar maryaaloolka iyo waxa faracasay wataan, dee yaa awood badan? Dee waxaa awood badan Soomaali ayaa awood badan. Yaa Soomaali. Marka Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa le, Canfarna malaha, aabaheedna malaha. Jabuutina Canfarta joogtaa dad iska masaakiinoo dee wadaniyiin bay ahaayeen, ilhaamayso maaha. Dee markaa kuwaasina hadday nala noolaanayaan sidoodii hore noola noolaanayaan, laakiin waxaad ogaataan inay maaragtay dee Jabuuti ahayd meel la wada degan yahay. Dadkii u halgamayna Garxajis baabay ahaayeenba ee xornimada dee maanta waajibkayd ku lahaayeen, dee maaragtay aad abaalkayd ku lahaana dee adeeraday bay ahaayeen, ma garatay? Ninkii diyaaradda ku dhintay ee diyaaraddu la maxay ahayd, Maxamuud Xarbi la dhintay ee meel kula go'ay, raggii meesha u halgamay.